Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan halkaa u joognaa waa tacsidii Cabdikariim Faarax Qaarey. Cabdikariim Faarax Qaarey iyo anigu wax badan baa soo wada shaqaynay. 61-kii baa shaqada dowladda Raadiyo Muqdishona la geeyey, anigana legada geysay, asagana xildhibaan baa geeyey imtixaanka. Laakiin ninkii ka qaaday oo uu yidhi hees heble iitun markii ugu horreysay anigu ahaa. Xasuus iitun buu yidhi, waa garanayaa kabanaan tumanayay baan markaas aan ugu barwaariyey, war okay baa tahay baan idhi. Marka wax badan baa isla soo marnay, wax badan buu soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin kaftan badan, nin cayaar badan. Hadduu sheekada marka la sheekeysanayo, wuxuu ahaa nin mulaxan ah oo heesaha, inkastoo markii hore heesahan ku bilownay aniga isaguba, isagana heesihii mar dambuu ka bedeshay, mulaxan buu isku bedelay. Mulaxankaas waa ninka codadka dhisa. Marka heesihii uu la xameeyena waad garanaysaanoo kuwo badan baa ka mid ah. Waxaa ka mida Beledweynaa ka mida, Sababo Kale Hamoodinaa ka mida, iyo kuwo kaloo badan. Maanta tacsidiisa aan iskugu nimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay jannada inuu kaga waraabiyo, inaan u ducayno baan iskugu nimid meesha tan. Marka annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidmeeyo. Haddee wax badan oo kale oo ragna way iga dambeeyaan, shaqadiisii badnayd iyo hawshiisii badnayd iyo wixiisina wax badan buu soo shaqaynayo. Aniga isagu wax yar baan isku yar aan isku jirnay, anaa xoogaa yar ka soo reeyay bilo. Marka Allah u naxariisto Cabdikariim Faarax Qaarey, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Ahey, fanaaniinta oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhashiisii iyo intii dhalay iyo intii u dhahday intaba Allah ka samaysiiyo.